Laakiin sankaa idinka gelinahaa Daahir wax macquula ma ahan. Daahir, meeshaan qof walba asaa soo furto internetkiisa, asaa soo gala TikToka. Caqligu ha shaqeeyo.
Abaayo, wax yar igu
Daahir, qaabkaad wax u hadlaysa ama wax u wado uma shaqayso.
Ina yar wax yar sii.
Dhega weyne, qaado.
Wax yar.
Ana waxaan la yaabana marka qofka ceyr le cayr yaa u dhiibtaa, iyadana cayr mas'uulka tahay yaa ku dhiibtaa ceyrnimada?
Wax yar iida, wax yar iida, Daahir, wax yar iida, wax yar iida, wax yar iidaaya. War haan odayo, wax yar ha lay daayo ani bis. Horta odayow inaa
Duraanay. Bismillaahi, dadka waxa kula qaybsadaa Duraanay, shaydaanka iska naar bal, bismillaahi.
Horta inaa maaragtay inaa meelaha isku dhegdhegno waa laga fiican yahay. Midda labaad, inaa isku dhegdhegno waa laga fiican yahay. Dhalinyarada Hawiyo meeshaan joogto, horta mid ayna leeyahay. Ninkan Daahira oo odaya waa nin naga weyn. Dhammaan inta meeshaan joogto Hawiye ee maaragtay social media ka hadasho waa nin naga weyn. Nin la arkaba ninkan maaragtay inuu ixtiraamo ayaa loo baahan yahay. Asaga wuuna ixtiraamayaa oo ixtiraam badana anigu isu Daahir hadda ayaanaan dambe asoo maaragtay reer Hawiya ku dhega ma arkin, asoo qabiil Hawiya ku dhega ma arkin, asoo qof Hawiya ku dhegana ma arkin. Waxaa laga rabaa dhalinyarada Hawiye public figure-ka, ninkan waa nin naga weyn, nugufac maahan, waa nin maaragtay aabbaheen kufaca. Qof walbo Hawiyaha waa inay ixtiraamtaa. Cabsina ma laysku ixtiraame, waxaa laysku ixtiraamaa dhalasho iyo walaalnimo. Nimayahaw, looma baahno Daahir Cali Suw isaga dad kaleento iyo adduunyo kaloo bursada, adduunyadiisa ha bursado. Ninkii maaragtay rabo inuu meelo kale iyo arrimo kale ka hadlana ha ka hadlo, laakiin ninkaa odoga waa nin naga weyn, inaa asaga ka raaracno looma baahno. Gabar ha naqato, wiil ha naqato, Daahir Cali Sow waa nin naga weyn, nin gufacna maaha, waa nin odaya maaragtay dadkana dhalow kufacaya. Nimayahow, aan waxaan leeyahay Hawiyow, ninkaa odaga ha laga dhammaado. Dhalinyaradiina kale haddaa isbursanaysa isbursada, haddii kale iska daaya. Laakiin ninkaa odaga waa nin naga weyn, nin ugu faca maahane. Walaalayaalow, dadkana waxaa la rabaa inay qof la arkaba qofta kale ay ixtiraamto. Ninkaan nin weyn oo walaalayeen waa nin cadowgiisa badan yahay waaye. Haddii aan wada hadlaynana aan WhatsApp inta tagno wada hadalno. Ninkii Daahir wax ka rabana maaragta WhatsAppka aan ku wada hadalno oo Hawiya. Waxaa nagala daayo social media inaan Daahir ka raaracno. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, aadaa idiin salaamaya radooga, ani koronta iga tegaysay.
Dhega weyne, aniga hal xaba ma ogoliba. Dhega weyne, fiiri, fiiri, dhega weyne. Sideedaba aniga hal xaba maba ogoliba. Hal xabo aniga layma soo marsiinayo, mana ogoli. Aniga maba ogoliba magaca Daarood qof u hiilinaayo oo Daarood la safan inaan la sheekaysto ama aan wada hadalno ama aan u ixsaan falo, maba imaanaysaba. Qofkii Daarooda Daarood waaye, qofkii Ir Samaala iyo Hawiye ah waa halkaasay joogaan, waa la kala miirmay. Qofka ay la tahay inay wax u dhimi karta halganka socdana.
Hadda keligiis maxaa kala soo baxay? Idris Keligiis maxaa kala soo baxay marka intaasoo Hawiyaha fuusta eh?
Dhegayso, aniga
Fiiri, intaasoo Hawiyaha fuusta eh, keligiis maxaa ku daba dhigay meesha taagantahay? Runtaa la isku sheega, Daahir.
Aniga Idris inuu iska kala celin waaye, inuu way og yahay oo yidhi
Hadda tubaraa wadaaye.
Fiiri.
Idris keligiis
Fiiri, aniga waa ku faraxsanahay Idris inuu iska celi karo og yahay. Fiiri, inuu ku yidhi adiga kaale ii hiili, waa ku faraxsanahay. Waxay muujinaysaa xigayga. Waxaana idiin sheegayaa aniga majority-ga dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyarada Soomaali anay raacsan yihiin. Hadday jiraan dad mucaarad igu ah hoggaankayga, bannaanka u soo baxaano, xaniyahooda ha fuulaano, waxay halay karaan ha halleeyaano. Yaa la ii calaacal. Ana calaacal ma qoro, aniga wanaaga wax ku leeyahay. Hanjabaad iyo calaacal qofki ila yimaadow, maskiin baa ta daciifa, weligaa ha i naxariisan. Bannaanka baashaanu foodaday wax ku leedahay, dagaalkay wax ku leedahay, waxaad ka cuntiin ka cuna. Yaa la ii ooyin, yaa la ii calaacalin. Shaqadiina wata. Anay dhiiqaysiya aqiinaba weligeyba. Wuxuu yidhi meelaan reer roob iigu eriyey, waa la dhiiqaysanayaa. Baxa, ninka iga celiya, intaas tagtaa ninka ii soo celiya.
Daahirow, horta asalaamu calaykum, anagaa rabo 2 daqiiqo inaan hadlo.
Daahir, warkaagii waa caddaaday. Waxaan filayaa qof kasta oo cayra ama Habar Gidirana inay ku maqasho. Waa filayaa inaad dagaal usoo diyaar garowday. Dee waxaan leeyahay dhalinyarada cayr ee maarata rag iyo dumar leh ayagay go'aankaasu qaadataa. Daahir dagaal uu iclaansaday, adinka idin taallaa. Waa mahadsantaa Daahir inaad qalbigaaga muujido, aadan uma aad oo aan ugu faraxsanaa.
Okay, waayahay marka.
Adigaa mudan.
Duraanay, sug, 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 sug. Duraanay, markaa saa u hadlaysid, nin baa la hadlay meel wada wax dhigtay inuu yidhi raggaan anigaa dhex gelaye, adigu markaa cayr ugu baaqaysa, cayr maquud Daahir uu jarayaa meel ku og tahay?
Haye waay.
Waa su'aal.
Dhegayso.
Haddee tolnimadu asaga ku hadlaayo ay ku deeqi weyday.
Daahir, aniga wixii aan ka wada hadalnay ayaan ka wada hadlaynay.
Hadda inaad waa qaldan tahay, tol isku dira u wadaa.
Safiya Cukaashe, dhegayso, dhegayso. Daahir, may, may.
Ma fahanti?
Daahir, wixii aan ka wada hadalnay ayaan caddaynaya Daahir inuusan hogaamiye Habargidir noqon karin ama uusan noqon
War heedha Safiya Cukaashe, dadkan waa isku diri karaa cayr cayr raggooda laandheerayaasha iyo gabdhahooda ayna Safiya dadka horta ka baxniyo.
Maya, tolka in tolka birta lagu dhufto ma aha.
karin hogaamiye, waayo Daahir meel cad ayaan waxaan ku siiyo
Waana hadal qaldana ku hadlaysaa.
Dhegayso, dhegayso.
go ahead Safiyo.
Dhegayso, dhegayso.
Hadalka hala kala
Ayadoon qadiyadda yar Soomaali jirin, dhegayso, ayadoon qadiyadda yar Soomaali jirin, ma maqlee? Ayadoon qadiyadda yar Soomaali jirin oo aan Daarood haysanna ee walaasha Duraan ay caayi jirtay.
Maya, hadal soo afjaraya xumaan ku bedeshay.
Waa xiraa walaa qolka.
Maya, maya, walaasha Duraan way caayi jirtay.
Su'aalaan weydiiyey.
Naga daayada qofka markuu
Su-aal kale maba jirin, waaba soo afjaranta.
Horta ma maqlaysiin?
Nin baa mas-uulkii qaaday raggaas anaa isku daysanaayo.
Horta Safiyo Cukaash ma maqlaysaa? Safiyo Cukaash, Safiyo Cukaash, Safiyo Cukaash, horta ma maqlaysaa? Suga, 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 suga.
Kaa batay
Aadan kuu maqlaa.
Duraan ayadoo waxaan jirin, dhegeyso, dhegeyso, waatan markhaati iga tahay.
meeshaan iskaga dego. Ina reer ma maamuso naagtii kuu baahan Awal boqorlay kaasoo furteena, hadda soo furta dheh, meeshaana iskaga dego Daahir.
Bal suga. Maya, sug, sug, sug.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Aniga Diyaana ila joogi jirtay Duraan, Duraan gabadha la yidhaahdo, weligeed way caay jirtay, hooyaday bay caay jirtay, aabbahay bay caay jirtay, wacal waa codkeeda haddaan shida waa hayaa.
Haa.
Weligeed way nacbeed, wayna caay jirtay, haddana waxba igama qaadayso. Runa u sheegaa, aniga ayeynima ugu xishoodaa, weligii sooma caayin, waxma dhaho, maadaama gabar cayr ay tahay. Hadda waxaa u furayaa inay u fasaxaya caawa adduunya akhri wax uma haysto, waxa ay dhihi karto dhan ha samayso. Aniga nin la jooji kara midaalo jooji waayo. Afar islaamoodna ima jooji karaan. Ha gubanina idinkana kala isku ridina.
Daahirow meeshaan iskaga dego. Daahirow dego, Daahirow dego.
Haye.
Habar iyo dego, meeshaan iskaga deg.
Haye.
Maya, hadalkan waaba soo afjarmayba.
Aniga horta maalinkaan kula diriraayo Cabdikariim Guuleed, Cabdikariim Guuleed iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur dartoodan kugula diriraayo maalinka aan kula diriraayo oo
Cid aa u abayaanaysa male, deg Daahir,
Duraanay, Duraanay, gadaalaa noo celini, wiilku waa degay.
Cabdikariim Guuleed.
Laba aniga hadda ereyada aad tiri ee xanafta leh ee tol isku dirka ah ee musiibada ah ka talisa horta.
Ma baxay, okay. Hadde fiiri Safiyo, dhegayso, dhegayso.
Maya, aan dhamaysto, aan dhamaysto hadalkaaga, waa tiri, aan kaaga jawaabo, ma garatay?
Haye, haye.
Duraan dadka jaanis maba siinaysa.
Waxaad Hadalka hadalka markii la isi siiyo ayay muhiimaddu tahay.
Duraan, maxaa kugu dhacay? Ilaa stage
Cabdulaahi Yare oo nin Abgaalo Hiraaba wuxuu yidhi raggan warkooda waa soo afjarhayaa. Halkaas inaa mustax ku noqotay ahayd aa ku aamusida wiilkaas wuxuu kusoo dhameeya horta aad sugatid. Waa soo booday, cayr gooniyuu kaa marahaa tiri. Aniga ma ogi xeero inta Daahir maanta cayr xoolo uga buuxin jira oo ka barmaayo ma ogi. Daahir wuxuu ku yidhi aniga magaxxumada cayr lagu wado ee masiirka Daarood lagu hoosgeynayo ma ogoliyuu ku yidhi. Hayaa tiri in adeer waa kugu raacsanahay baa tiri. Hadalkii ka dambeeyey aad leedahay cayr halkaasuu marahayaa iyo saanuu marahayaa, qalad bay kugu tahay. Inaa u hanjabtidna xaq uguma lihid, waayo asaguba waa nin sacada, cayrna biyo uma shubi karo keliga. Dad talaha layaa garbaha la isqabsado waay. Ninkii garab qaadka aan damacsanayno, bal cayr Daahir ha u dhinto, bal cirka soo dumi hadda la bax.
Okay.
Now.
Hadalkaasaan rabaa marka inaan hadalka iraahdo. Horta markii aan iri aniga Daahir waa lagu raacayaa, hogaamiye noqo, handadaad iyo hanjabaadow Daahir gadaal ka mariyey. Wuxuu ka mariyey anigaaba wax Qasa, anigaa wax dila, anigaa wax sameeya, anigaa saan yeela, anigaa kidaa yeela. Warka si fiican mu garatay? Hadda marka uu handadaayo, hadda walaal macal, cayr saas kuma matali karo, kuma anaa hadda ku dhaha cayr kuma matali karo. Soo cayr dad halkaas taaganay noqonayaan hadday Daarood hoos tegayaan iyo hadday jini hoos tegayaanba ayagay khusaysaa.
Haye, bal cayr haanta uga baranta Daahir caawa loo joogaaye.
Daahir hawiyihiisa kale ha maamusho, cayrna faraha ka qaado.
Ma tus Haye, la baxee hadda adi faraqa kuugu jiraan.
Maya, waa sax adeer, because waxa weeye dadka walaalka afxumo maaragtay laguma waxeeyo.
La gurguurta.
Walaalku waa inay af macaana laysku leefaa.
Cayr SSC aa u guure, cayr SSC aa u guure, ilaa ninkaasaad ku daba feesheen.
Oo markaan SC u guuraa Dhuusamareeb yaa iga raraa.
Ee waa kaasayna adeerkaa kaa raray. Waxaa qadiyad kalaa samaysatay.
Maya, dhegayso, dhegayso.
Waxa Daahir ku haysatiin, Daahir waxa uu inaga celinayo magaciina, qadiyadiinii, Galmudugiinii.
Horta Safiya, caqligu ha shaqeeyo. Aniga binti ma rari karo, 100 jeeraan kuu sheegay.
Maya, Galmudugaa nahay, qadiyad Hawiyaan leenahay, dowlad Hawiyaan leenahay, wiilasheena ku dhinteen. Annaga SSC maxaa naga jira?
Salaamu calaykum.
Safiya Safiya
Salaamu calaykum. May maqashaa Safiya? Wax yar abaay, raalli ahaw. Caasho cuunay, raalli ahaw, raalli ahaw Caasho. Horta salaamu calaykum Safiyo.
Duraane, ma hadli karaa?
Maalinkaan lahaay war cayr xagla geel la geliya waa ka weeyahay, wiilkaana nama jiidi karo. Horta adigu afka igama dalqaminayn, Daahirna igama dalqaminayn. Waxaan ku diidayay fikirkiisay ahayd.
Maba jooginba meeshaa ku tiri.
Qof Safiya may maqashaa? Dee aamus aan hadle.
Aad aadaan kuu maqla, haa.
Haa, markaan lahaa war faqashini Cabaadaya ma joogo, faqashini cabaadaya waryaa baraha biraha ma joogo, annaga hana jiidin ee dantaada aad leedahay adigu ka hadal.
Waxaa ma hadli karaa?
Markaan lahay Safiyo, aniga Daahir ima dalqaminayn, adiguna ima dalqaminayn, qof kalena ima dalqaminayn. Waxaan anigu u lahay annagu beel cayrano halkaas taagan, ma fahamtay? Dhulbahantana ma hoos tagno, Daaroodna ma hoos tagno. Xabaddu waxay isugu keen jirtaa waa Mareexaan, ma fahamtay? Ilaa 200oo sano, 400oo sano Mareexaan ayaan annagu xabadda isugu keen jirtay.
Dhulbahantana Mareexaan waa iiga shisheeya, iigama sokeeyo, ma fahamtay? Laakiin waxaan diidayaa, Safiyo, caqligu ha shaqeeyo in adeer runtu walaaluhu waa inay runta isku sheegaan, sida cadowgana u garamaan, sida gacalkana waa inay wax isugu sheegaan. Listen to me, Safiyo. Daahir kelmadaha uu ku hadlaya waa qaldan yihiin. Sacadow, runta ha isku sheegno. Daahir waa qaldan yahay. Daahir qabta, aan runta isku sheegno. Daahir wuxuu ku qaldan yahay, Daahir mar waa handadayaa, mar waa dhaaranayaa, mar waa cagajuglaynayaa, mar waxaan ku idhaahdaa, war waxaan waa dad, war dad looma cagajugleeyo, war dad kula siman adiga oo aadan dhalin oo aadan TikToka soo gelin in adeer looma cagajugleeyo. Laakiin waxaa ku filan inta aad jiida karta adiga oo ku rabta oo ku raacsan inaad raacdo. Warkayga si fiican muu dhaqaaqday? Laakiin markaad tiraahdo waxyaabaha xalay aan arkay, ma taqaanaa horta ninka Idriis la yidhaah, Ilaahaygii Nebi Maxamed qalqaan ku dhaartaye, wuxuu baloog isaaray maalin haddaad xasuusataan ou dhihi jiray Abgaal Xamar iyo laba gabdhood oo Xamar joogtay oo dhexdooda geli jiray. Aan kilib u qoray. Markaasaa waxaan ku idhi, maxaa labadaas gabdhood dhexdaada ku geliyey? Anugu gardarrada waa necba, waaba layga qariyaa baasha gardarrada. Balooga inta qaata xoogaa yaroo aflagaadaha iri, balooga bash ugu siiyey. 10 jeer aa layidhi gabadhan balooga ka qaad, waa iga qaadi waaye. Warkayga si fiican mu garatay? Aniga Diris waxa oo wato bataatan waxaa oga jir hal, labo, saddex, afar, shan, lix aan oga soo horjeedaa waxyaabood, shan, lix, toddoba waxyaabood aan uga soo horjeedaa. Laakiin in adeer markii aflagaado beesha Cayr loo geysanayo, Daahir xalay maxaa laga soo jaray mataqaan, Safiyo? Aan runta isku sheegno. Waxa xalay laga soo jaray luuqaan kuu soo dhigayaa. Waxa xalay laga soo jaray asagoo dhahaya salaadarbigii abwaanka ahay oo odaga ahay oo 100 jirka ahay oo ummadda Soomaaliyeed abwaanka u ahay, ninka la yidhaha xerta xaarka, ninka la yidhaahdo ayaa maxaan ku idhaahdaa lacag soo wuxuu yidhi asxaan noo sameey. Waxaad samaysaa maadaama wiilka gabadha aad awowga u ahayd aan caawinay, wiilka Idrisa noo qaramey. Na waxaas sow qalad maaha? Na ma odagaa lacag qaata? Na maxay tahay waxaas? Waxuu kaloo sameeyey gabar aan ugaasyadii Cayr ahayn oon cayrka ugaasyadiisu abay wax yar waa kawa kuusoo kufinaa. Ugaasyada Cayr aan ahayn, ugaasyada Cayr anay i dhaleen, oon ugaasyada Cayr ahayn ayuu inta soo fariisay war gabadhan waa ugaasyada Cayr, ree caalina la yidhaha ciddaas, gabadhaana waa gabar yabadhaale ah. Abay Daahir khaladka uu Cayr ku dhex wado ka qabta. Safiyo, waa kaaga baxay.
Okay, ha kasoo dhexgelin bal, waaye ku soco, Safiya.
Horta hadallada waa la kala saaraya. Hadday yabadhaalo tahay, hadday ree caalintaa, waa naag cayra, wax ma kala samaynayso, big dealna ma aha. Cayr waa cayr. Second, hadda xeerta xaarka iyo ninka abwaanka ah Facebooka ma dhex yaaliin asagoo garabka haysta oo caawiya Soomaaliya u kac dhahay? Ma haysta mise ma haysto? Niman wax ka dhexeeyaan ma yihiin? Ani ma dhihi karo lacagaa lasoo siiyey. Hadduu Daahir caddayntiisaa looga fadhiya, waa in la yidhahdo tolku qabsadaa meeshuu lacag ku siiyey, caddaynaa lagaa rabaa, gar in loo qabsaday ahayd. Laakiin inay wariifo ka dhaxayso oo maanta garabka asagoo haayo oo saas uu weliba garabka saas intuu u saartay uu soo fadhiisiyey, uu leeyahay Soomaaliya ay caawiya ninkan.
Waxa hore waaye, Safiya, mar hore waaye, dhowr sano ka hor waaye.
Xataa ma
Diana baa u kaadi, iyada lagama soo dhexgelin, ha kasoo dhexgelin, please.
Okay, haddaa lasoo dhigay. Anu weligay ma arkin, maanta arka cunug yariisa oo cudur ku dhacaya lacag loo arurinaa soo la dhahay oo garabka gacanta ka saaran yahay. Inay ninkaas wadiifa ka dhexayso waxay doonta ha noqoto. Idris Beebe iyo Daahira isqabsaday, Cayr iyo Daahir isma qabsanin. Arrimo isku qabsadeen annaga dhan waa u jeednaa. Qadiyadahan iyo waxaan waa lagu daba dhuumanayaa. Waxa la isku qabsado waa saa gabadhan u caawisaa Cayr. Annaga arkayno, fiirsanaynay gabadhan Daarooday qolalka u saarnayd, lama caayin, lamana cadaabin. Nin ina adeerkeeda hadduu intuu ficiltamo nin Daarooda yiri waxba ma samayn karta, anaa samayn karo, uu ficil uu ka jawaabay, inuu nin Cayr intuu ka xanaaqo uu Daahir ku caayo ama uu cadow usoo raaco, ana qalad baa u arkaa, runta haddii la sheegayo. Ma fahanteen? Aniga hanjabaad Daahir kuma arkin. Daahir waxaan ku arkay inuu nin tolkii ku tiirsan kuna faraxsan, Cayrna garbaha ay hayaan inuu sheegtay oo ku kibraayo oo tolkii gacmaha hayaan, oo ku leeyahay aniga cayraan ku tiirsanahay ee laba qof oo cuqdadaysan kuma tiirsani. Nin ku hadlaaya luqadda tolkiisa, gadaal waxaa li gacani waxay aragta ayay goysaa, wuu ku faanaya tolkiisa ina Cayr ay ka dambeeyaan ay walaalihiis yihiin ee go-aankan u soo qaadi karo u hadlay. Nin tolkiisa kalsooni ka haysoo hadlay.
Adaa hanjabtay, adaa tiri cayr halkaasaan kaaga dhigaya, haddaa iiga dhigi kartidna iiga dhig buu ku dhahay. Shaqsi buuna kuugu jawaabay. Ee horta cayrnimo kuuguma jawaabin. Cudurka abbaaya adaa caloosha ku dhuftay. Hadda iyo dan waxay tahay haddaa aduu cayr jeebka ku haysid yaah, oo Daahir uu cayr cadow u yahay, oo maanta gabdhaha uu caawiy uu cadow ugu noqday, oo ninka maanta cadowga la sabana uu caano noqday yaa, oo aad jeebabka loogu gariiraayo. Daahir wixii qalada Sacad way qabanayaan, haddii qaba waayaana bannaankay ka marayaan. Haddaa kuu sheegaa, Daahir wuxuu tolka uga qaldama hadduu ku qabsoomi waayo, Sacad intuu isha ka daawadu leeyahay dameerkaas dushiisa waxba igama dhibto. Ninkii tolkiisa qaban waaya cayrna kuma xadgudbi karo, ma fahantay? Xaduudahana uma soo dhaafi karo. Laakiin gabar cayra maxaa ku caawisa? Kuma cayn karno, kumana ceebeyn karno. Maxaa qadiyadda Hawiye nin wiil yar oo maxay ahayday masiirka dadka Galmudug degan inta farqaha ku shubtay SC ka dejiyey ee maanta ceeb noo tahay ee meel kasta aanaan ka hadli karin oo na leeyahay Habargidir waa SC. Aniga naagaha mayga igu qabsanayaan, naa maxaa ka hadlaysaa baa laygu yidhahdaa, Habargidir waa SC baa laygu yidhaahdaa. Ma fahantay in adeer? Hadalka dhuun loo dhintulle ceebta meeshay ka timi ha lagu celiyo, waa la ogyahay. Wixii Daahir qaladana halkaasaa loo qabsanaya, xaggii xaggana tolkiisa kama weyna. Laakiin markaad tiraahda anoo cayra abbaay, anigana waxaan ku leeyahay Daahir oo Sacda cayr wuu la siman yahay, tolnimuu uga baahan yahay maaye tabar ugama baahna. Hadalkana intaas wey. Haddii tolka in la calool xaalal rabana, qaladaadka meeshay yaallin ha laga dhayo iyo ceebtu meeshay nooga socoto aanaan ka jawaabi karin, aanaan ka hadli karin, dhuusadu nooga xiran tahay ee masiirkaygii la qaaday, reer kale hoosta laga geliya, cadow noo shal xabadda noogu jirtay. Runta waa intaas. Aniga cayr maanta waa indhahay dhacay dam, cayrna maanta Sacad waa indhaha dhacay. Saas ha laysku fahmo, hana laysgarabsado. Ninkii qalbana garbada duub ha layskaga qabto, barayfadna ha laysla tago.
Hadal aad u qurux badan.
Laakiin anaa cayraan qaadana ani ma dhihi kari, wallaahi oo bilaa caawinaan halkaas nin cayra u soo koro inaana dhihi karin. Sacada Sacad waa cayr ma armi kare. Ha Sacad aniga hadda fasaxay ma dhihi kari, awoodu ma lihi. Sacad ani ma dhalin, naagankaa siila iga leh, rag baa masiirku saaran yahay. Inaan ka hadalna arrinkan baa qalada. Naagiina cayr waa dheeraynaysiin, xawli tareemo dheeraynayaa wadatiin. Aniga waxaa aaminsanahay markay laba wiil iyo Sacada isdagaalaan, naagaha cayra dhex boodaya oo marna Daahir u saaran, ta kalena qolka soo furanaysaa, adinkaa ku dhex jira, adinkaa meel farta saas ugu walaaqaya.
Wax yar tug bal, nin walbaa reerkiisa u difaacaya.
Naag Sacada qol u saaran oo Daahir cayr u soo caayaysa ma jirto duhuraan, oo Daahir inta u kortay wiil la soo caayaysa ma jirto. Waryaa cayr oo haddaa adi cayr ceebta ka celinaysid, celi naagihiinan ragga dhex boodaya, midna soo caytamayso, midna ay labada wiil dhex boodayso. Isqabta, isqabta adinku cayrow, ha adinkaa dhibtaana dhan samaynaye.
Okay, horta Safiyoy, ninka la yiraahdo abwaanka, ii sheeg Salaadarbi, marka wiilkii gabadha awowga oo u yahay inta dhiigga kansarka ku dhacay la daaweynayay ee lacagta loo gurayay xerta oo shiiqa oo u gurayay 5 years ago ay ahayd. Facebookan joogna, TikTok iyo horta midna ma aanaan joogin. Taasna fanaanka oo maaragtay la hadlay ninkan ayay ahayd. Dadkan horta dad ayagu isla degan oo magaalo isla degan wey. Horta qaladka meesha hayso xinina weli asixin. Qaladkan waxa weeye 5 sano ka horeyda Facebooka meesha xerta aan kasoo bixi karaa, xerta shiiqa Facebookiisa 5 years ago. Taas horta waa mid. Inuu Daahir shalay au maanta ka dhigaana waa qalad, inuu abwaanka uu ku xadgudbana waa qalad, Safiyo. Midda labaadoo meesha taal waxay tahay inuu Idris iyo cayr kale aqoon waayo Daahirna waa ku qalad. Ayadoo anigu aan la hadlay ood hadda dhegihaaga ku maqlaysay, dhegaha aad leedahay aad ku maqlaysay inaan iri Daahir, ma waxaad isku haysataan qadiyad mase waxaad isku haysataan gabdhaha? Ee uu yidhi waxaan isku haysanaa gabdhaha. Gabdhaha maxaad u caawisay? Ee aan iri war gabar kastoo kuu timaada, xataa aniga haddaan noqdo i caawi, cidna ha oga haybaysan, go ahead. Naagta tiriyaan ahaa qadiyadaanu intays hadda waxaanu ballaaran, ma garatay? Cidna ha u joojin qofta tiriyaan ahaa. Annagana cidunama jiidi karto, namana qaadi karto. Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Ilaahay intuu dhulna dejiyana waa deganahay.
Xoogga iyo xaniinyaha cayraana ku degannahay, Laascaanoodna cayraa degan. Warkayga si fiican ma u garatay? Ninkaanu waxbuu buubsanayay, asagu dantiisa uu ka dhex arkay Idrisa. Waxbuu buubsanayay sida Cabdullaahi wax u buubsanayay, Balwaane wax u buubsanayay, ayuu horta wax u buubsanayay. Anigu ma garan Idristiisa waxa loogu jeeday, anigu waaba garanaa. Haddaan bayaabayba lafturkaygu gadaalan ka soo naaxaa. Haddaan waxaan yaaba, war Cabdullaahi yaraa Qaatuma taageersan iyo Daarood, war Balwaanaa weliba wax kasta ku taageersan, war waxa Idrisku qaasa anigu waa iga gadmi weyse kelmaddaas. Horta taas waxaa la yska rabaa, bal arrintaas waa mid. Midda labaadoo meesha taala waxay tahay, Safiyo, in maxaan ku idhaahdaa Daahir.
Safiyo, Safiyo, ka deg adiga. Safiyo, adiga ka deg. Gabadha ha kula hadlin af cayr, ha kula hadlin gabadha.
Daahir wax yar.
Gabadha af cayr ha kula hadlin, gabar kalena ha kula hadlin. Cayr fiicnaantoodii waa nala joogaan. Cayr rag baa u hadla, rag baa matala. Ka daa qof ani shaksi ina waa isku riski cayr jiray ilaa taariikhdiisa. Waxa iska daa qof ani iska cayr jiray, maxaa ka sheegsanaysaa? Hala sheekaysan cayrna, cayrna sharaf la wey.
Waa kaasaa.
Dad qof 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 adiga ha kula ha ku qabsanin cayr.
Waa kaas Daahir.
Aniga cayr aniga Anigu cayr kala tashanaayo gabdhaha, adigu cayr kula qabsanay.
Maqli jirteen Daahir waa kaas. Waa ka baxay.
Haddaad si dumarnimo u sheekaysanaysa u sheekayso, laakiin magaca saxadnimada cayr ha kula hadlin.
Ani maya, hadda sheekadan in laysku soo xiran dumarkeena ka dhex baxnayba ku qurux badan tahay.
Maya, adiga fiiri, waxaas fiiri, dadkaan fiiri, fiiri,
Waayo dumarkeena basbaasaa ku wadnaa.
Aniga horta diyaarad tiri ka dhex baxaan ahay, laakiin hadda waxaan u soo koray Daahir inuu shalay warka uu
dadkaan waxaa looga taqaanaa, fiiri, hadalka waxaa fahmi laadiin. Fiiri, fiiri.
Duraane balsi
lahay iyo miduu maanta leeyahay.
Magaca cayr idinka magaca cayrka saxda ka fogaada.
Safiya, Daahir soo kara maahane diyaara anaa ku haystay.
Dadka
Abaayo Duraane.
Fiiri, qofka hadduu ku necab yahay, fiiri, qof adiga ku necab, fiiri. Aniga horaan u sheegay moogta, waxaa idhi naag gabar day maseerta, maseertida la siiya, nin hadduu maseero maxaa lagu sameeyaa? Su-aasha waa wey dadweynaha iima jawaabin. Qof hadduu asaga shakhsiyan kuu necab yahay waxba kama qaban kartid, laakiin waxaa muhiima danta guud in laga shaqeeyo. Danta guud aan laga shaqaynaynaa. Adiga dadka qaar ha kula hadlin magaca cayr. Annaga waa naqaan dadka cayrka wanaagsan ee raba horumarka. Qof mataqaanaa maanta Hawii meesha yiilay shalay waa la ogyahay, maanta meesha joogan waa la ogyahay. Waxaa dadkaan rabaa isku waditaankooda in si adag, si adag loo cadaabo qofka afaarikan soo galo, si adagna waxba u cadaabnay. Marka adigu hadda aniga sawirkii maa soo saaray?
Maya.
Sawirka daar aso gabar sac sawirka daar sac saar ma aragtay maydi?
Oo maxaa ku soo saarmaadaa dhintay?
Mana dhin.
Qofka aan
Magooja caddaa lagu qabo, magooja caddaa lagu qabo.
Aniga calaayi
Maanuu ii saaran yahay marka? Maanuu ii saaran yahay?
Duraanna uma saarna.
Dhegayso.
Maanuu ii saaran yahay?
Maya, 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 maya.
Maya, kuma saarna.
Fiiri, maya, gabadhii aan la soo korayaa saaran.
Duraan hadda sheekadan naga soo xiro.
Kii aniga aan la soo kii aniga aan la soo kornay ee isku soo hoos kornay ya ee agteeda ku hurdi jirtay ayaa u saaratay tiri kanaan saaraa sida in gooja cadda lagu qabtay.
Daahirow, Daahirow, sheekadan dhiiqaan ku soconnaa ina adeerow. Sheekadan hoosa loo dhigo.
Marka adiga baashaan jira mala fiiri, aniga dagaal anaa hogaamiye dagaal, dhegeysta aniga.
Aniga waa kal jecelahay.
Warkiisa dhegeyso.
Idinka sacad tihiin waxaa ka fogaataan qof iyo laba hadlay inaa cayr wax u dhaxdaan, ka fogaada.
Waa la iska daba
Cayrka dad bay leeyihiin, gabdhihii cayr waa kuwa u wada furan layfafka taageersan. Idinka cayrka iga fogaada, ma shaqaynayso. Hal iyo laba qof oo Daarood iga raacaan oo u dhuti maayo. Nin mayl adagaan ahay, nin cad adagaan ahay, way ogtihiin. Waxaa aniga inaan qofka oohiyo lagama oohiyo. Idinka iska daaya, qof hala googoosan waxaa dhan taqaanin ma Daahir idinka cilla qof hebel haa caana macaan ka dhar soco hore u gal qol soo furto ha caytamo bas. Idinka intaa ku dhaafa. Idinka yaa sacad daatiin haga dhigin qof sacad kaliya wan ahay. Idinku anigu qabiil dhamaan hogaamiyaay waa u siman dadkee. Idinka iska dhaafay, dadkaasaa ila simanaya, kor iga fiirsada ha.
Okay,
Adiga anaa waa qasiba shaqada loo qabto.
Okay, Daahir.
Daahirow, Daahirow, arrinkaas in adeer hoosa loo dhigo rag baan u daynayaa. Ani waa ka baxayaa. Gabdhahaasoo haddaa ka bixi kartaana ka baxa, haddaa ku marnaanaysaana ku marnaada. Sheeko aniga hadhow korkay isku dilaya diyaar uma ihi.
Waa
Wax oo maaragtay maanta sacad iyo cayr ka dhexeeyo ma
Adiga anaa dhiiqadaas adiga ku Maba jirto wax ka dhexeey mal, maxaa ka dhexey lahaa?
Safiya, horta anigu weligay anigu midna kuma marnayn kumana aana jirin, laakiin Daahir waxaan rabay inaan macnaha qaladkiisa
Cayrku maaha gaboyda, cayrku gaboy maaha. Cayrku waa niman laandheerayaala.
Waa iga go'ay Daahirow.
u sheega, laakiin nin qaladkiisa loo sheegi karaa maaha.
Maya.
War cayrku gaboy maaha, cayrku niman habeenkii
WhatsAppka
Ani hawshan waa ka dhex baxay.
Jog jog Daahir
Cayr Dhulbahanta maaha, cayr niman habeenkii wayniyo.
Daahiro.
Qofkii intaa wax dhaafta keen keen. Cayr niman habeenkii wey, Dhulbahanta maaha cayr.
Daahiro, Daahiro, dhegeyso, cayr Dhulbaanta maa, waa runtaa. WhatsAppkaa wada tegaynaa arrintan, WhatsAppka in lagu xaliiso muku qurux badno.
Haada wey.
Aniga hogaamiye qabiilaan ahay, xilka lagama qaadin, xilkaygii iyo shaqadayda leh qofka yeeli maayo inay i yeeriso.
Daahir, fiiri, Daahir, Daahir Cabdul Cali Sow, xilkan cid kaa qaadi karta male, waa lagu caleema saara, annaga dhanaanu ku ogole. Arrintan haddii WhatsApp lagu xaliyo oo gacmo gel jireed hoosaa loo dhaqaayo, Daahiro, annaga dadkii wax walba kula duulin jiraan ma ka fiirsan
Dhegeyso, dhegeysta. Horta ma wixii dhexdeena fiiri, fiiri, wixii dhexdeena waa ka heshiinaynaa.
Laakiin hal xabo laga heshiinaya waxaa weeye, dhegeyso, gabar yaroo walaasheena in loo tallaabo lagu xadgudbo gabar yaroo walaasheena yeeli mayno.
Dawow WhatsAppka ma tegaynaa sheekadaanba soo afjarna Duraana meel fiican ka hadlay.
In magaca Habargidir Daarood loogu hiiliyana yeeli mayno.
Daahirow, adina inaad arrintaas soo
Magaca Habargidir Daarood isma soo galaan.
Dhegeysta, bismillaahi, maxaa idinku dhacay? Qofka warkiisa ha dhamaystay, suga.
Gabadhaada Hodaney, Hodaney, magaca Habargidir iyo Daarood iyo Qaatumo isma soo galaan. Annaga maamul Daarood ma ogolin. Hadalka dhiga malaadihi. Annaga maamul Daarood meel nagama soo galo.
Daahir waa ogahay, laakiin WhatsAppka haddaa ku dhameen arrintan ka hor.
Magaca Habargidir. Waa okay, ku dhamee, okay, waa okay, waa okay.
Daahirow, Khaatumo sow faqashini ma degana?
Maya. Maya.
War adiga meel nagama soo galo.
Fiiri, fiiri, Duraane.
Waryahay, Galmudug soo Mariixaan ma degan? May noo hiiliyaan Mariixaan Galmudug, may madaxweyne ku-xigeenka noo hiiliyaan? Soo ma degana?
Midaan ninkan ku haystaba taasay ahayd kelmadda anigu aan hore u yiri waa waxa Daahir hadda leedahay.
War anaga annaga ciyaal ma nihin, moogtaa? Fiiri, annaga waxaan waa fiiri, dadkan waxa weye haddaana saa wiilashii gabdhaha isu garbaashin dadkaas maskaxdooda libaax bay raacdaan maskaxdooda.
Daahirow, Daahirow, karbaash tolka waxbaa ku goodine. Annagu Daarood maamul
Waa maya, WhatsAppka
Libaax libaax buu raaca, maskaxda ma joogaanba.
Daarood ma rabno. Dhegeyso Daahir, Daahir, kiiskaas ka waalin.
WhatsAppkan tegaynaa
Daahirow, kiiskaas ka waalin.
Nin Hawiye ah.
Annagana lagama dhaadhicin karo maamul Daarood, mana ku taageersanin.
WhatsAppka aadaynaana keena.
Daahir, hanaga dhigin.
WhatsAppka aadaynaana keena.
War adi muud naga gal, Hodan, muud naga gal.
Nin dhamo nin dhanoo Hawiye oo ku tashanaya waxa waxaan dhaha maxaa kaa qaldan?
Hodan, muud gal. Hodan, muud gal.
Wuxuu ku leeyahay, niyow lacag yaroo 5,000 ha laysiiyey, 500 baa laysiiyey.
Daahirow.
War hawiynimada 500 waa ka weyntaa niyo shan kun hawiynimada wax weyn wey.
War Daahirow, kiiskaas ka waalin. Daahirow, kiiskaas ka waalin.
Daahirow, aamus hadeer barayfadan tegaynaa.
Annaga maamul Daarood ma taageersanin, mana u soconno.
Khalaas inaadeer.
Daahir, sida runtaa la isku sheego, waxba ha marmarsiyoonin.
Cadowga intaanu naga dhigin.
Wax maamul Daarood raba male.
WhatsAppka aadaynaa Diyaana. WhatsAppka aadaynaa, soo deg Diyaana, WhatsAppka aadaynaa.
Maya, Daahir ma aqaan dantuu leeyahay. Daahir danuu leeyahay.
WhatsAppka aadaynaa, Daahir, fiiri, anaa wacaayo, WhatsAppka aadaynaana keena, soo baxa.
Diideen, bal orda hoos aada, meelahaas kusoo xalista bal intaas ka bacdi.
WhatsAppka aadaynaa, wallahi bilaa gabadhan waa daaliseen. WhatsAppka aadaynaa keena.
Musaabax inaadeer xoogaa qolka waa kaa waxeeye, raalli ahawyaa.
Daawo ii kaadi maanta dhanna waxaa Duraan waxay
Fiiri, Duraan, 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 dhegeysta, soo baxa.
Caasho hala siiyo, Caasho marka hala siiyo.
Duraanayna keen, WhatsAppka aadaynaa. Diyaanay, soo baxa.
Caasho meega hala siiyo, Caasho meega hala siiyo.
Haa, mar isiiyo mayga. Maanta dhan waa idin xishmeynaya, dad tolaan nahay. Ani mideeda kalena waxaan ku dhahay dhinac labada dhinacna waa ku dhintay. Qaarna waxay leeyihiin aniga nama soo qabanaysid, ceer kaliyaa soo qabanay. Kuwan waxay leeyihiin marka aniga qabiil ma galo, meelaha lagu qarsanaya ma tago. Walaalayaalow, maxaa idin waa idin soo wada qabtay. Qof kasta intuu hadli kara ha hadlo, hal is xishmeeyo. Xishmadina waa idinka waaya. Hal qof markuu may qabsado, saddex baa meel kala soo boodaysiin. War meesha isma dagaaleyno. Daahir hadduu mayka qabsado, waa inaa iska sugtaa markuu soo dhigtay inuu qaado. Safiya qabsatay markay soo dhigata qaado. Duraana qabsatay markay dhamaysto. Intaas waa inaa ismaqalnaa. I dhegeysta idinka waayay. Marka waa inaa idinka gaabsaday noqoto. Qofna wiid ma saari karo, qof inuu aad iga tirsada ma jecli, qof inaa xumeeyo ma jecli.
Caashicuude, xaq xaq Si xaqa u maamushay qolkaaga, waa ku mahadsantahay, sharafaa leedahay, ciisaa leedahay.
Mar kasta waa ahay, mar kasta waa ahay aniga walaalay mideeda kalena
Maxaa kuu soo haray? Diyaano iyo Duraan iyo Daahir anaa WhatsAppka iskugu geynayo. Warku waa dhan yahay, Habargidir waa mid hal midi waaye.
Thank you Caasho Cuuday, thank you naadeer, thank you.
Saasaa la ogaaday.
Waa isku leenahay inaad
Aad u mahadsantahay.
Diyaano soo bax, Duraan soo bax, maxay naagta yidhaahdo, maxay Afiicuka soo bax, WhatsAppka wada aadaynaa, halkaasayna arrinta soo Habargidir ku dhammaanaysaa.
waxaa muhiim ah mataqaanaa daawo
Cafiyo musaabax Safiya Cukaash, haddaa hadal isku taagtaagna, cafiyo musaabax.
Habargidirna isma haysto Soomaalidan.
Safiya, dad walaalaatiin waxaa la dhaafsadaa meesha, dagaal maaha, waa af. Marka muhiimadda waxay tahay la is xushmeeyo, xushmada muhiim ah.
Haya, cafis masaabax. Annaga dadtalaana cadowgeena inaga faa'iidaysanin.
Aadi aad mideeda
Hadda
Nimankan haddayna
kale Soomaalidan
cadow
diidaanaa banaanka iska
oo
already meel walba wallaahi
dhigin.
kulligood cajalka wada wataan.
warkii tegay madax xanuuna. Fiiri, madax xanuunan ka qaaday. War waxaan waa maxay 24 hour socda oon dhammaanayn? Wax adduunka waxaan dhammaanaynaa oo necbaa wax iska socda waa waxaan confuse ku qaadnay.
Caawe dhammaan Duraan, caawe, caawe, caawe dhammaanaysaa insha Allah. Caawe kabacdi waxaan Ilaahay ka baryaa inay soo noqon arrinta Habargidir.
Maya, Cabdulaahi Yarana wuu joogaa. Cabdulaahi Yara arrinkaasna soo afxiri karaan ku rajo weyna, labadaasna uu saaxiib leeyahay.
Cabdullaahi kaliya niman kale odayaalaa jiro, laakiin waxaa idiin sheegaya dhegeysta bis, dhegeysta intaasaa muhiim ah, dhegeysta un bis.
Walaalayaalo, wax yar suga bal. Diyaanoy, dhegaysa. Diyaana, may maqle? Diyaana, may maqashaa? Caashicuuday, waxay raaligaa adeer anaa. Diyaana, may maqashaa? Muudka ka soo bax.
Taleefona soo galay.
Haa haa.
Laba waxba waa lagaa rabaa. Wiilkan aad habaryarta u tahay laba midba waa laga rabaa: inuu tolkiisa la socdo, inuu waxa oo wado uu joojiyo. Midda labaad, adiga baddan horena waa ku iri, waana kugu soo celinaa. 2700 hortoodaan kugu leeyahay, ka bax baddan, bilaa caleyk, ka bax baddan. Warkayga si fiican u fahan walaale, haddaan wax layska maqlayn dhibaatadeeday leedahay.
Maya, way maqlaysaa.
Baddan ka bax.
WhatsAppka aadaynaana keena Duraan.
Midda kale, Idris waa inuu wax kaa maqli karo.
Inkaan dhamaysatay
Qofta xataa markaad u dhimanaya waa inuu wax kaa maqli karo. Ha isfahano. Waana ka baxay.
Idris dart Idris keligiis, Idris fuusta Daarooda wataa, keligiis nama watee.
Maxaa dadka ka soo dhex saaray?
Fuusta Dhegayso wareedha.
Diyaana intaasaan kusoo celcelinaya walaalayaal, waa dhammaynaynaa keena.
Fuustadiisa ha dilindirsada hala wato. Laakiin yousan tolka kusoo noqonin.
Cabdullaahi Yare waa lagu wataaye.
Diyaano, naga daa. Naga daa adiguna Maxamed Nuur.
Maya, ani waxaan diidanaa mataqaanaa. Waaba soo gabagaboobay sheekada.
Diyaana waxaa tiisa ka bedelay Wuxuu leeyahay anigoo nin cayra oo habar gidira Ayaa SSC taageeray.
Macayrow qaadan kara? Fiiri abaay, horta fiiri.
Nimanka kale laakiin waxay leeyihiin.
Idris wax weynaa ka dhigaysi. Safiya, Safiya, afka Daahir ha ku hadlin. Idris cayr ma qaadi karo.
Wallaahi afka Daahir maaha, wallaahi waa saas.
Idris Daahir ma Idris cayr ma qaadi cayr.
Duraana ma beenaa sheegay.
Hadda cayraad waxaad ka dhigta wax koombo ku jiro. Cayr Idris ma qaadi karo. Anoo ugu dad ugu xigana qadiyadiisa igama dhaadhici karo.
Abbaay, hadalka Miidiya yaa iska dila.
Safiya, dhegeyso horta, Safiya, inaad dhegeyso.
Annaga waxaan nahay afkaan ku dagaalanaa.
Safiya, mid laq horta.
Afkaa lagu dagaalamaa.
Safiya, horta mid laq. Awalba qadiyada wiy Idris kuma hadli jirin, ma dagaalami jirin. Dadkii cayr ee soo dagaalami jiray labadan meesha saaranoo naagoodaa ka mid ah, Jamaal Nuuraa ka mid ah. Raggii oo cayr oo dagaalami jiray kuma taageersano. War Ilaahay ha laga baqo. Wiilka awalba qadiyad ma uusan taageersaneen. Haddeertaana Idris ma qaadi karo cayr. 7 malyan waaye. Idris ma mateli karo cayr. War aruntaas ku sheegno. War Balwaan oo kale ha laga soo qaado, war Cabdullaahi Yar oo kale ha laga soo qaado.
Diyaano, Diyaano.
Adinkaaba qiimuu yeelaysi wiilkan. Maxaa qaldan?
Diyaana Marka jooji, okay, jooji. Marka khalaas, waxaa waaye hadda anaa hadlaa marka muudgooda galay waa in baryaa.
Daawa sii gabagabaysay.
Maya, hal maraa hadlaa, bas muud gala. Hal maraa hadlaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, annaga haddaa habar gidirnahay, Hawiye iyo Irir iyo Soomaali oo dhan cadoway noo tahay. Markaan habar gidirnahay, markaan runta ka hadalno, ma fahamti? Habar gidir oo iscunaysana dadku way ku raaxaystaan, xataa Hawiyaan ku dhahay walaalan kulahay way ku raaxaysanayaan, ma fahamteen? Annaga Hawiyaana la yidhaahdaa, habar gidiraana la yidhaahdaa, hal midaan nahay, hooya aabbaana wada dhalay. Haddaan iscaayno iyo haddaan iscadaabnaba hal meelaan ku wada dhammaana, hal meelaan ku wada noolaanaa. Taas waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego. Daahir iyo Idrisna annaga waa labadeena indhood. Daahir waa walaalkay, Idrisna waa walaalkay. Ilaah baa igu og labadooda. Aniga waxaa u aqoon badanahay Daahir Calasow, laakiin caawa wixii ka dambeeya arrintooda ma soo noqonayso insha Allah, sidaan Ilaahay ka baryayo. Warkaana meeshuu ku xirmay. Diyaano jooji, labada wiil isku mid, Duraane labada wiil isku mid, Safiya labada wiil isku mid. Warku waa war xubo lagu waa wixii wax duubi jiro intaas duubtay warwareejiya. Marka laandheernimo soona dega, WhatsAppka aadaynaa. Warku waa dhan.
Haa, fiiri daawo, anaa waxaa ku darsanayo muhiimadda waxay tahay markuu qofka walaalkaa qaldan yahay, maanta dhan baa la qeylinaya. War hadla hataa way iga diideen, hal mar hataa maagiisii way iga diideen. Muhiimadda waxay tahay qofka markuu walaalkaa yahay uu qaldan yahay, wixii qabiil in loo bedela maaha. Annagoo Sacada haddaad tidhaahdiin Sacadoo waxaas qabsada, annagoo kale ku jirna Sacad shaqo kuma lihin. Meel oo Daahir lagu wadana ma tagno, meel oo maxaan dhahaa Daahir iyo Idriis intay bilaabeen ka hor ayaa qolal iska furnaan jiray ee Sacadii ceer isku tubraaci jireen, ee Sacadii Saleebaan Sacadka dhexdooda, ceer dhexdooda. War meeshaan waa laisku laandheerey jiray, uqdad may jirin.
Cabdulaahi.
Qabiilkaada intisaar baa kusiinaya. Marka muhiimadda waxay tahay markuu qof shakhsi ah oo hadlaayo hebel ha yiraahdo, laakiin ma haddaad tirahdo war ceerow, haddaad tirahdid ceerow dhanaa isku mid ka wada dhigaysid, war Sacadow aad tiri Sacadkii oo dhanaa wada saarteen, dad badanaa meesha ku jiro haddana kaaga daran. Ani maba soo dhexgeli karo. Muhiimadda waxay tahay waa laba wiil. Marka Diyaana arrintay wadato dadka dhan waa isla wada arkeen. Diyaana inaa qaldanahay anaa og ay taagan tahay, haddana qaladkeeda way ku taagan tahay. Xagga aan uga gudubno, yaa mayga liigu soo celin. Ani marka hore markuu Daahir Waxaa rabay
Hadda waa dhamaatay. Sheekayni haya waa naloo soo wada bedeshay. Cayr iyo Sacdaa la wada wataa iyo guverno.
Waa soo wadaanay Safiya bay anaa u sheegi rababe. Waxaa idiin sheegaya marka loogada hadda la sheegayo Idris watana dad badan oo Daarooda wato oo habeen kasta qolalka kula jiro. Muhiimadda waxay tahay ceerow iyo Sacadow iska dhaafa. Maanta nin Sacadow in adeerkay hadduu qaldan yahay uu yidhaahdo nin Danyan taageera, kuma raacay ra'yigiisa. Laakiin qofka qabiil kusoo taageeran ha kusoo taageeran, qof qaldan uma haysto. Sababtoo waxaan arkaya haddaad dhinacan Idris dad qabiil kusoo taageeraan, Daahirna dad kala imaanaya dhinacaas kusoo taageeraya. Laakiin qadiyadda waxay tahay dadkiinan waaweyn dhiiqada ka fogaada oo la garanaayo oo caanka ka taga. Wixii yaraa hooska oo iska cunaayo weligeed waa iska jiri jirtay, qolal bay isku furan jireen, way kala taageeri jireen. Laakiin dadkiina waaweyne haddaa idinka meesha soo dhex gashaan, meeshii dhiiqay noqonaysaa. Laakiin Sacad iyo dad maxaan dhahay ceer oo isku tufaayo hadda ma noogu horeyso.
May waa dhamaatay inaade. May labadaas
Intaasaan
Waa dhamaatay, waa run.
ninkii noo qabsoonaan qabsanayna.
Aniga Loogooyinkaas waa arkay. Weliba nimanka xoog u wata waa Majeerteen iyo Dhulbaanta, xoogay u wataan, ma fahantay? Daraato midaa shalay ee SB meeshiisa anoo saaranaya midu noo soo kortay.
Anaa ku maqashiinayo.
Anoo isla marka anigoo gabar Dhulbahanta qof baa hadlaya.
Qadiidan meel kala laga tuuraya Duraane, ma fahante? In adeer codod badanna waa lahaaya, waxyaalo badanaa jiro. Marka muhiimadda waxay tahay Dad walaalaan nahay oo dad Habargidaan nahay oo waa dad isla dhashaan nahay. Khaasatan haddana Ceer haddii Habargidir noqoto, aniga waa iga sii sokeeyaan, dadaas dhalinayaan nahay. Marka muhiimadda waxaa idiin sheegaa, Sacadna aniga ah, meel iima kala jirtaan. Meel haddii hataa meel kale aan soo geli lahaa, Tubraac waa soo dhexgeli lahaa. Hadda Tubraac hataa iima banaana. Marka muhiimadda waxay tahay, Sacadow ka daaya, Ceyrow ka daaya. Ani hadda wiilkan Olol dhahay shaqsiinuu igu caynaya. Hata intuu kasoo tagay maalin kasta wuxuu yidhi maalinta maxaad ka rabtaa gabadhan, qolalkaas ma soo gasho. Hadda maalin hore qolaan soo galay oo ku dhiiqaysanayeen. Marka daawa markhaateed, wallahi qof maxaa la dhahay, markhaati wuxuu ka dhigtaa qof maqan. Waatana daawaa joogtay, anaa la isoo qabtay. Asaa lahay gabadhan Sacad ma matasho. Way maqlaysa daawo, sababta waxaa tii faarahan iyo dhiiqadan iyo tolka ma soo gasho. Way kana daawo way joogtaa.
Wallahi waa maqlay, waa maqlay. May adiga in adeer waa ku wadanaa annaga qolkaagana qol Habargidir u siman tahay waaye, qole ay Soomaali u siman tahay waaye in adeer. Mideeda kale maanta si xaqaani ah qof bilaadan oo lagu xadgudbo ma leh. Sharafaa leedahay, ciisaa leedahay, madaxaa saarantahay. Sacadoo dhana sharafay leeyihin, Cayr oo dhana sharafay leeyihin, Daahir Calasow iyo Idrisna sharafay leeyihiin. Waa laga dhex shaqeeyey, waa arrintaana waa dhammaynaynaa, Ilaahay idin.
Ha, laakiin waxaa ogaatiin dad walaalaha tihiine, marka qadiyadda ay meesha imaado ee ninkan oo wuxuu ku haysto waa inaad fahantiin. Haddii hataa lacala Idriis dad soo raacaan, qalad ha u arkina, oo maxaa waa Daahiran dad bay soo raaci karaan, oo ha weyweyneynina oo dadkiina caanka ka hara.